Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa. Caawa wax yar baynu yar ka yar hadlaynaa xaaladaha isbedbedelaya ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo albaabadii kasoo xirmayaan, aad moodo in ay arrimaheegii faraha ka baxeen, iyo calaacalka wasiiradii hore ee Soomaaliya ay barahooga ay mataqaanaa kusoo qorayaan, ay ku leeyihiin Twitterka, ay ku leeyihiin Facebooka. Arrimahaasaan xoogaa in yar yar taabanaynaa, xoogaa yar qaada dhigaynaa. Kolley sidaad la wada socotaan, wacalaykum assalaam waraxmatullahi, soo dhawaada dhammaantiin. Maalin dhaweyd oo hadda laga soo wareego 3 2 cisho ee laga soo wareegay, waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay qariirad ka hadlaysa. Maanta ugu dambeysana liis bay soo dhigtay, balse laakiin inta ayna taa gaadhin oo ayna falaaqeynta, waa qodobka labaad. Ee qodobka koowaad waxaan xasuusinayaa shacbiga Somaliland iyo shacabka Soomaaliya ee markuu beenta u sheegayo Farmaajo, uu beenta sheegayo, iyakuna beenta iyagoo arkaya u sacabiya, ee aada moodo in ay sixiran yihiin iyo inay hagaagsiyiin, anugaa kala saari waayey. Taa lafteeda waxaan rabnaa inaan caawa xusuusino waqti waqtiyada ka mida sanadkii hore ee uu lahaa Farmaajo waxaan soo xidhay kanaal, maadaama Soomaaliya wadamada deriska laga soo mataqaanaa laga dumiyey oo burburkii Soomaaliya ay u sabab ahaayeen derisku, waa inaan marka hore kanaalka soo xidha, isaga oo ku khudbadeynaya oo kursi ku fadhiya, sidaad moodo dadka wheelchairka ku fadhiya ee curyaamiinta oo kale, dadkuna ay iska sacabinayeen, ay run moodayeen. Qofka goorma uu soo xidhaa kanaal ama wadamada deriska ah uu cilaaqaad rasmiya la gali karaa? Waa markuu dalka uu madaxweynaha u yahay, waa markuu gacanta ugu jirto, waa markuu ciidan isagu amro ay ka taliyo, waa marka uu isagu awaamiirtiisu ay ka hirgasho. Markaas ayuu qofku awood uu u leeyahay inuu wadamada dariskiisa uu ku idhaahdo taako dhulkayga kamida uma soo tallaabsan kartaan, umana soo jirsan kartaan. Waa markaa weeye. Laakiin waxaan aragnay isaga oo 4 kilomitir ka taliya, 2 kilomitir aan u wala dhammaystirnayn, oo mataqaana amnigiisa AMISOM ilaalinayso, masaariiftiisa iyo mishaarkiisa wasiiradiisa iyo baarlamaanka ay Norway, wadamada reer galbeedku ay bixiyaan, oo haddana iska dhigaya nin uu dal uu maamulo ama uu madaxweyne u yahay. Marka inta aynan faaladaa yaro gelin, caawa waxaynu yar tusaynaa dadka oon xasuusinaynaa Farmaajo leh kanaal baan soo xidhay. Kanaalka uu soo xidhayna anigu ma garanayo ilaa hadda halka uu weli iska qaban laadahay. Bal kanaalkii baan eegaynaa Farmaajo soo xidhay. Kanaalkii uu Farmaajo soo xidhay ayaanu yaro eegaynaa ee bal fariintan hala gaadhsiiyo oo isaga dib laftiisa in loo xasuusiyey ayuu u baahan yahay Farmaajo. Bal Farmaajo halka uu fadhiyo caawa ugu geeya muuqaalkan. Wax yar baan suka.
Raadinaa nabad. Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeena ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Etoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ee ku abuurtay jabhado. Meeshaas wey meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka, bacdamaa khibraddaas annaga aan leenahay oo dalkeennii dibadda laga burburiyey aan ognahay, oo nin alla ninkii xanaaqaba uu aadayay dowlada shisheeye, uu dhaqaale ka raadsanayo hub. Ma.
Intaan halkan fadhida inta beeraleyda ma aqaano, laakiin anigu wax yar yaan beeraha ka aqaanaa, wax yar yaan ka aqaanaa beeraha. Beerta biyaha waxaa looga soo dayaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weliga Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa. Marka waa inaa horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya nabadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburku ka soo bilaabmay. Dad badan isweydiinaya, war maxaa Etoobiya loola heshiiyey? Waa kanaalkii biyaha ka soo. Yaa nabad rabin? Etoobiya nabaday rabtaa, annagana nabadaan rabnaa. Dadka aan nabadda rabin marka waa dadka Soomaaliya godkii 30 sano ee ku jirtay inay kusii jirta rabaan. Xaqiiqa waay.
Okay, waxay ahayd sanadkii hore bay ahayd. Wuxuu sheegayay Soomaaliya inay ka burburtay wadamada deriska, weliba gaar ahaan Etoobiya. Kanaalkii inuu soo xidhay, uu albaabadoodii soo laabay, isaga mooyaane cid kale oo wax la weydiinayaase jirin ayuu noo sheegay. Waxa dhacday isla waqtigaa in Etoobiya, maadaama oo new premier minister uu yimiday, in diblomaasiyiintii wadamada adduunka u joogo dhan layskugu yeedhay, maadaama oo reform lagu sameynayo ama la bedelayo, kuwa cusub la geynayo. Markii loo wala yeedhay ee kii Somalilandna loo yeedhay, ka Somaliland wuxuu matalayaa wadankaasuu matalayahay, waa kuwii isla qayla isla gale ee waa soo xidhantay Somaliland, abaabadii buu kasoo laabay. Waa kuwii qayladooda iyo buuqooda iyo qaxarkooga wataynu ka joog weyne. Maxaase dhacay? Waxaa dhacday in loo soo magacaabo Somaliland ambassador nin ahaan jiray. Weliba markii hore inaga askari baa joogay, laakiin markii dambe nin diblomatic ahaa, laba dal ka ahaa ambassador, oo waqti badan siyaasadda Etoobiya 91-kii ilaa up to now ku jiray in laynoo soo magacaabo. Taasi markaa waxa ay meesha ka saartay wixii iyo afkaartii iyo filinkii ayagu ay iska dhaadhicinayeen, ay islaayeen kanaalkii aad soo xidheen Somaliland baa ka mid noqotay. Halkaasay ahayd. Okay, iminka Farmaajo markuu sheekeynayey waxaan xasuustay waqtigii aan dhalinyarada ahaa een habeenka ay weliba dee caddadu ay jirto, waad iska garanaysaa, dhulkeenu ma laha dabaqyo oo dhulkuu qurux badnaadaa, habeenkuu qurux badan yahay. Kaabadaha la yskugu yimaadaa, jardiin bay iyaku idhahdaa reer koonfurku. Kaabadaha marka la yskugu yimaada, sheekooyinkii laga sheekaysan jiray tabteedii hadda siduu u sheekeynayo, markastuu khudbadaynayo Farmaajo, waxaad moodaa jardinooyinkii Muqdisho beriguu yaraa uu ka sheekayn jiray in uu joogo, uu ka sheekeynayo afartii caruur ahay, afartii dhalinyarada ahayd ee saaxiibadii ahayd in uu u sheekeynayo ayaad moodaa. Ma is odhanaysid waa madaxweyne waddan, ma is odhan kartid, waayo qaabku hadallada uu isticmaalaya iyo wuxuu ka hadlaya markaad eegto, because hadalka aad maanta leedahay beri waxaa kaa iman doonaa waa inaad ka sii fikirtaa. Dadku waxay qaadan doonaan iyo fikirka ay ka qaadan doonaan waa inaad ka sii fikirtaa, oo beritoole jawaab waa inaad u heli kartaa. Hadalka aad maanta tidhi beri waa inaad jawaab heli kartaa. Okay, haddaba kanaal buu soo xidhay, waxaasuu dadkiisa ugu sheekeeyey. Iyakuna waa maquustayaalo, kama quustaan beenta iyo maalaawaalka iyo khiyaaliga ay reer Soomaaliya ku nool yihiin madaxdoodu u sheegayso, siyaasiyiintoodu u sheegayaan, kama quustaan. Maantana waad arkaysaanoo South Africa intuu tegay ayuu u sacabinayaa, ilaa waa maquustayaale. Waayo qofku waa inuu meel uu ku quusan karo oo waxaan xaqiiqada markuu soo taabto uu waxaan is enough is enough uu odhan karay waa inuu istaagaa. Waxaan ma taaban kartid, waxaan ma samayn kartid. Heer waa inuu qofku gaari karaa. Heerkii way gaadheen, laakiin weli indhaha iska tirayaan. Marka Farmaajo kanaalkii uu soo xiday inaan waxba ka jirin baan idin sheegayaa. Okay, Kaasi waxa weeye waxaan xasuusinayay kanaalkii uu ugu sheekeeyey inuu soo xidhay ayuun baan yara dul istaagayay oo falaaqeyn u yar baahnaa. Waxaan ku xigsiin doonaa, sidaad la wada socotaan, shalay maahay, daraad miyay ahayd? Horta daraad miyay ahayd? Aan soo saarno, aan dib ugu noqono. Inaan dib ugu noqono bal wixii shalay maahay daraad dhacay, waa inaan dib ugu noqonaa oo aynu akrinaa wixii ay ka qoreen madaxdii hore ee Soomaaliya ee wasiirada ahaa. Hadda imika waxaan ku jirnaa Axaddii bay ahayd, Axaddii ayay ahayd. Waxaa soo baxay qariirad sheegaysa Soomaaliya oo ay Somalilanti iyaku sheeganayeen ay ka maqan tahay oo Etoobiya lagu dul qoray, kalarka la mariyeyna uu yahay yellow ama huruud sidaa u taqaano, ad yellow u taqaano ay saaran tahay, oo markaa la leeyahay macnaha intan Etoobiya ayay ka mid tahay. Dabeedna waxaa dhacday qayla dhacday Twitterka, Facebooka, idaacadaha, xitaa warbaahinada ugu waaweyn way soo wada qoreen. Dhammaantood waxay ka qaylinayeen maamkaas ay soo saareen. Ujeeddadu ma ahayn in Soomaaliya Etoobiya ay qaadatay ka calacalayeen, ay ka ooyeen maaha, ee Somaliland baa laga reebay. Muhiimaddu inaad saa fahantaan weeyaan. Somaliland baa laga reebay. Hadday Somaliland markaa iyaduna intaa kula jiri lahayd, shibtay iska geli lahaayeen, waxay odhan lahayeen waa iska feeg oo waxaan wax soconaya maaha, way ku qaldameen, wax caynkaas isku odhan lahaayeen. Laakiin almuhiim waxa weeye Somaliland maadaama oo laga reebay, sideebaa Somaliland looga reeba ayaa qayladan iyo buuqan iyo qaxarkan keenay. Ee hamoodina inay Etoobiya neceb yihiin, inay Etoobiya kasoo horjeedaan. Etoobiya waa kuwa ay u kala dhuumanayeen ee ay mataqaanaa uu Farmaajo intuu keenay ra-iisul wasaare ugu yimiday Muqdisho afar dekadood uuna awoodinba inuu u saxeexo. Taasaa micnaheega inay caddaynaysaa. Okay, hadda waxaan ku jiraa page ka mid a pageka Soomaaliya, raggii wasiirada kasoo noqday. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya maamka markuu soo geliyey wuxuu kusoo dulqoray "Bismillaah" buu yidhi. "Qariiradan dhulka ballaarsiga ah ee lagu arkay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay soo xusuusisay mahmahdii ahayd 'Wixii uurka ku jira afka ayaa soo dafa.' Haye, waxaana dharbaaxo iyo wejigabax ku tahay kuwii lahaa iskaashi ayaan Etoobiya la samaynaynaa. Kuwaas waxaan leeyahay dudun, wuxuu yidhi, dundugaashiga iyo dareensiga iskuma gasho. Dal uu u malaymaysaan inuu dhulkayagu boob ma gali karo," ayuu yidhi. Tallaabooyinkan ay dhowaan qaaday Kenya ee xayndaabka ah iyo kuwa Etoobiya kasoo butaaqaya ama kasoo burqamayay waa daandaansi iyo gaboolfadlo loogala kacay dalkayaga, ayuu taagaya. Okay, caawana wuxuu soo dhigay haddeer saacad ka hor wuxuu soo dhigay "Bismillah" buu yidhi. "Shalay haddii ay ahayd khariirad si qaldan lagu faafiyey sida ay Etoobiya sheegtay, maantana waxaa isla bogga wasaaradda arrimaha dibadda laga soo helay shax muujinaysa, eeg hoos buu yidhi, dalalka ay danjirayaashoodu u joogaan. Waxaan ka mid ah Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland," buu yidhi. "Markaan lahaa daandaansiga alamtara waa soo dhaafay," buu yidhi. "Qaar baa u arka buunbuunin ama durin cid lagu duraayo, balse meesha waxaa yaalla dhaqan taaban oo si joogto ah ay u dafirsan tahay midnimada iyo madax bannaanida ay geyga Soomaaliya," buu yidhi. Intuu dhaqankaasi jiraa, derisnimo ixtiraam ku dhisan in la helo way adkaanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ah in ay difaacaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waa wasiirkii hore qorsheynta, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Caynta baa la yidhahdaa. Wasiirkii hore qorsheynta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Okay, qariiradan markii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, ay ka hadla, ay jawaabta ay ka bixisay iyo falcelintii ay samaysay, waxay u ekayd mid quursi ku jiro.
Qaabka ay uga jawaabtay waxay tiri si qaldan buu u soo galay. Anigu markaan maanta soo gelinayo page-kaygan, iska daa waaba wasaaradan oo intaasoo shaqaalo ah oo inta dad professional oo naga khatarsanayba ay fadhiyaan kombyuutaradooda, ya anigaasi ma soo gelin karayo wax aanan ugu talagelin. Waxa halka aan soo gelinayay waa wax aan ugu talagalay, waa wax aan kasoo baarandegay, waa waxaan ogahay waxa ku sawiran. Maamka marka ay noqotona, dee maam marka la soo gelinayo waa inaad marka hore eegtay. Maam aadan marka hore eegin inaad intaad soo geliso aad tiraado hadhow tole si qaldan buu u dhacay oo aad tafaasiil badanna aadan ka bixin, micnaheygu waxay ka dhigan tahay ugu talagal badheer ah. Marka hadhow halkaa waxaa iga soo baxday in Soomaaliya ay kasoo dhammaatay filinkii iyo wixii ay ku sheekeynayeen oo ay soo handaraabantay, Itoobiyana cilaaqaadkoogu aanu wanaagsanayn. Waayo haddii cilaaqaadkoogu wanaagsanaan lahaa, Etoobiya waxay dhowri lahayd xushmadda iyo saaxiibtinimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya iyo kiyo Villa Soomaaliya. Marka waa wax ay ugu tala gashay, maaha arrin ay iska soo geliyeen oo lagu odhan karayo waa si qaldan buu u dhacay. Waxayd la socotaan Kenya iyo iyaka xaaladdu halkay marayso. Xaaladdu markii hore waxay ahayd godod ama ceelal shidaal iyo soono yar oo kooban bay ahayd. Hadda Kenya waxa ay wadaa barnaamijyo ay tviyadooda kasoo daayaan oo ay sheegayaan inay Kenya Kismaayo ay isla Kenya ka mid ahayd. Taa micnaheeguna waa maxay? In ay arrintiiba dhinaca dhulka usoo wareejisay, baddiiba intay iskala soo dhaafeen ayay xaggaa usoo wareejiyeen. Waxaasoo dhan maxay Soomaaliya markaa ugu dhacayaan baa meeshii taala. Dadka qaar baa odhanaya ma ku faraxsan yihiin, dadka qaar ba war anigu kuma faraxsanin. Iyaka iska daaye, kuwa Carabta ee Falastiiniyiinta ee dhulkooga lagu haysta ama dhulkooga laga qaadanayo ayaanaan ku faraxsanin, aanaan aaminsanayn in dhulkooga laga qaato. Laakiinse macnaa meesha yaalla, macnaha yaallaa meesha iyo waxa meesha taallaayo ujeeddada waxaan u imanaysaay, markaad adigu xaasid noqoto, markaad adigu dad kula mid ah aad tiraahdo dadkani dad jira ma aha, marka aad noloshii iyo mustaqbalkii ummadaha kalena aad inkirto, marka aad dadka lagu mataqaana aad ku jiidato ee dad jira aad tiraahdo dad jira ma aha, waa anigayga mid yihiin, adigoona u talin, horumarkooga aad ka xun tahay, nabadgelyadooda aad ka xun tahay, isku dirkooga aad ka shaqaynayso, adigana meel kale ayuu Ilaahay kaa tusayaa dhibaatadaada. Marka Soomaaliya waxaan loo dhirbaaxa waxay ugu dhacayaan waa wax ay geysatay, waa dunuub ay gashay, waa dembiye waaweyn bay gasho kabaahiira qaar aynaan ogeyn baaba jiraaba. Dee dadkeena 80-kii iyo wixii ka dambeeyey dhashay waa wax aan mataqaanaa, laakiin wixii ka horreeyey dunuubtay gashay iyo wixii ka dambeeyey dunuubtay galaysa ilaa hadday dunuub galaysaa. Dad nool ayaa inta gurigiisi inta laga qaato isaga la horta la dilaya, kaasaa gurigii la xalaalaysanaya. Soomaad garan, dumarkiibay kufsanayaan, hantidii qofkaa la xalaalaysanaya, naftiibaa la xalaalaysanayaa, nafta bini-aadmigoo Ilaahay qiimo iyo karaamo siiyey. Okay, marka dunuubta intaasoo dhan oo dhacaysa ay maanta iyaku xalku wuxuu ugu jiraa iyaga oo Somaliland faraha ka qaada oo yidhaahda Somaliland waa wadan gaar ah, waa wadan ixtiraafkiisana aan u aqoonsanahay inuu wadan gaara yahay. Taa macnaheedu waxay badbaadiye ka u noqonaysaa dagaalka diblomaasiyadeed ee kaga socda wadamada ay deriska yihiin, wadamada deriska yihiin dagaalka diblomaasiyadeed ee kaga socda ayay kaga badbaadaysaa. Laakiin inta ay sidan u haysato ee iyadoo Somaliland aan maamulin ay leedahay Somaliland baa maamulaa, waxa ay imanaysaa in ayakuna dhabarka ka jabaan. Somalilandna waxba uma noqonayso. Mid baa inii sheegaya hadda iminka marka aad baasaboorka Somaliland haysato ee aad rabto Addis Ababa inaad hawl u tegto ama dalxiis u tagto ama waxbarasho ama caafimaad, waxaad tegaysaa safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Hargeysa. Waxaad ka helaysaa VC, toos baad Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airline uga raacaysaa, toos baad Addis Ababa uga tegaysaa, toos baad uga soo adeeganaysaa. Taasaa marka waxay caddaynaysaa inaad marka horeba la macaamilka iyo qaabka Etoobiya adiga kula macaamilaysaa ay tahay mid ka madax bannaan. Laakiin ninka Garoowe joogay wuxuu sitaa calankii buluugga ahaa Soomaaliya, wuxuu sitaa waa baasaboorkii Soomaaliya. Marka isaga saaristan iminka ay ka saareeni ma micno weyn ma samaynayso, maadaama calankii Soomaaliya iyo baasaboorkii Soomaaliya ay ku tegayaan oo haystaan. Laakiin adigu de Etoobiya meelaha kale way jiraan dad shacaba oo baasaboorka Soomaaliya qaato oo wadamada kale wax kaga soo dhamaysta. Laakiin qof Etoobiya tegaya Oo Somaliland u dhashay uma baahdaba baasaboorka Soomaaliya. Marka taas waxay inoo caddaynaysaa in aynu marka horeba aynan Etoobiya markay qaabka inoola macaamilaysaay ay ka duwan tahay qaabka ay Soomaaliya ay ula macaamisho. Soomaaliyana si gaara ula macaamishaa, inagana si gaara inoola macaamishaa. Okay, Etoobiya danbaa ugu jirta, maaha aniga uun. Etoobiya danbaa ugu jirta in aniga san ila macaamisho. 1991-kii ilaa hadda wax caqabad waddankeyga ku ah oo mataqaanaa dhibaato u keenaya ugamay gudbin Somaliland. Haddii ay Somaliland kasii mid ahaan lahayd Soomaaliya, Itoobiyana amnigeega iyo kala dambeynteeda iyo nidaamkeeguna ma sii socdeen oo boqol iyo kun iyo jaan baa meesha uga geli lahaa. Somalilandna way rafaadi lahayd. Somalilandna hadday calanka buluugala sii haysan lahayd, ya iyadna way rafaadi lahayd. Oo culayska iyo dhibaatada Soomaaliya iyo Etoobiya markay isqabtaan, culayska ugu badan wuxuu ku dhacayaa Somaliland. Waa markaad calanka buluugala aad haysato. Laakiin markaad ka madax bannaan tahay, waddan gaar oo calan le oo dowlad loo system le markaad noqoto, wax dhibaataa adiga kaagama imanayaan Etoobiya. Saaxiibtinimada unbaad kala shaqaynaysaa, iyakana waa u dan, adigana waa kuu dan. Tusaale yar baa siinayaa. Dagaalkii 77-kii Etoobiya halkii laga jabiyey? Somaliland bay ahayd. Ciidankii Somaliland joogay ee reer Somaliland badnaa ee saraakiisha lahaa weeyi kuwii galay Etoobiya ilaa Goday qabsaday ee ilaa Goday galay. Okay, marka Etoobiya weerar soo qaadsa, diyaaradaheega la oran jiray MiG 15, kuwii la oran jiray 16, weerarka xageebay ku samayn jireen ama xageebay duqayn jireen? Dee waa Somaliland bay duqayn jireen, min kaga soo bilow Awdal ilaa iyo Maroodi Jeex. Sababtu maxay ahayd? Waa halka culayska iyo dagaalka ugu badani kaga tegi jiray weeyaan. Marka inaga reer Somaliland oo mid baan inii sheegaya, inagu wayna istaraatiijiyad siyaasadeed oo fog yeelanaa. Inagu haddii aad mar walba deriskaaga nabadgeliyo iyo aad kula noolaato, anigu u malayn maayo adigoo xay iyo noolood soo taagan inay cid iskaga kaa soo xadgudbayso. Adigu waa inaad garataa derisnimada, wada noolaashaha adduunyadu ay mataqaanaa waddan walba kula noolaya dalka. Maanta Yurub waad aragtaan, wadan wadan ku duulaya ma jiro, wadan wadan mataqaanaa muwaadiniintiisa uga boqaya ma jirto. Taa maxaa lagu gaadhay? Is-afgarad iyo wada noolaasho. Sabab aan inagu markaa reer Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya markay is hayaan aynu iskugu lifaaqnaayay meesha inooma taallo. Inaga hal keliyunba meeshii taalla, in aynu ogaano waxa aynu u baahannahay iyo waxa ay waddanka dariskaagu kaaga baahan yahay. Marka maanta waxa aynu ka badbaadnay 91-dii markii lagu dhawaaqayay gooniskutaagga Somaliland. Faa'iidada weyn ee ku jirta waxay ahayd dhibaatadan maanta Soomaaliya Etoobiya kala haysta ee diblomaasiyadda ama damaca jiray ay sheegayaan yakude anigu ma arko, laakiin maanta innagay nagu dhici lahayd, innaga ayuu culayskaasi maanta inagu dhici lahaa, inaguma dhacayase. Laakiin dalka madax bannaan baynahay Soomaaliya, Itoobiyana macaamil wanaagsan ay wada leeyihiin oo cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeya. Marka kolley intaa yarun baan usoo galay Soomaaliya in albaab walba kasoo xidhmay, in mataqaanaa maanta Kenya ina ay haystaan oo arrintoodii diblomaasiyadda xag arrimaha dibaddii ay meel xun marayso. Itoobiyana waad aragtaay oo maanta ugu dambeysay iyo shalayba page-ka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu barta internetka waxay soo dhigtay marna qariirad ay yidhahdeen way qaldan tahay, marna liiskii, liiskan oo ka cadhaysiiyey markaa reer Soomaaliya. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in loo quusgoynaayo, albaab walbana laga soo handaraabayo. Haddii handaraab jiray oo Somaliland ba wax lahaa handaraabaa la lahaa, maanta Soomaaliya arrimihii dibadda laga soo wala handaraabay, wayna soo handaraamaysaa. Midna iga qor aniga caawa, Soomaaliya waxay noqonaysaa maxmiyad ay wadamada reer galbeedku ay maamulaan oo iyakana dowladnimada iyo systemka kala dambeynta lagu soo tabaalo, lasoo baro dowladnimada iyo dalkuna wuxuu yahay. Maxmiyad bay dib u galayaan. Soomaaliya dib bay maxmiyada u galaysaa, isticmaar bay dib u gali doontaa. Waxa sabab u ahna waa caqli xumada, kala dambeyn la-aanta iyo in ay nolol samaystaan oo dowlad noqdaan oo dad jira ay noqdaan bay garan waayeen. 28 sannadood bay xabadda isla dhacayaan, 28 sannadood bay ku heshiin laayeen system iyo maamul, 28 sannadood bay gawda iska hayaan, 28 sannadood bay yeelan laayihiin dowlad.
Iyada oo lacagtii adduunku ku socoto. Marka maxaad ugu calacali, maxaad ugu jilicaysaa adigu, maxaase ugu naxariisanaysaa nin isagii magaaladiisii gubaaya, nin magaaladiisii qarxinaya, nin maatidiisii baabiinaya, nin dumarkiisii laynaya, nin caruurtiisii qixinaya, nin caruurtiisii dilaya, maalin walba qarxinaya? Sabab aad adigu naxariisato, ugu dimqasato oo aad u calool jilicdaay adiga kuma taaladee. Nin walaba magaaladaada maanta inay dhibaata ka dhacdo ma jeclid. Ninka Hargeysa degani ma jecla in ay Hargeysa dhibaata ka dhacdo, xitaa isagoo dowladda ku mucaarad ah, isagoo sida wax u socdaan aan jeclayn buu haddana raalli ka ahayn magaalada Hargeysa inay wax dhibaataha ka dhex dhacaan oo shacabkaa dhibaato soo gaadho. Aniguna sidoo kale dadkan iyakaa ogol, because cashuur la-aantaday rabaan, lacagtan faraha badan leh soo galaysay rabaan, xorriyadan iyo guryaha la dhacayo, hantida la dhacayo, waxaas ayay dadkani xiiso u qabaan, because dowladnimo uma soo dhowaa dadka. Laakiin waktiga ku luminaya ee reer Somaliland midun baan leeyahay anuguyo, yayna noqonin dadkii ma taqaannaa, iyo ha noqonina dadka ugu liita Somaliland. Adiga oo ku nool oo waddankaaga jooga oo xorriyadaada haysta ayaad waxaad xaq iyo xuquuq leedahay aada doodi kartaa ood iska celin kartaa cid walba. Soomada garan. Markaa waa inaad xuquuqdiina iyo dalkiina iyo nabadgelyadiina inaad ilaashataan baa muhiima. Anigu intaasaan igula talinaya. Soomaaliyana albaabadu way ka soo xidhmeen, wayna u dhammaatay. Anigu waxaa ii muuqata in ay AMISOM baad sheegteena Midowda Yurub inay iman doonaan ama wadamada reer galbeedkii inay maxmiyad dib u gali doonaan tii 1954-tii ay galeen. Soomaaliya sidaasay ku dambeynaysaa. Waayo hadda 2 sano unbaa u dhiman, sida international community uu sheegayo. 2 sano markay u gaadho, 30-kii sano u buuxsanto, way ina daysay Soomaaliya. Soomaaliya way ku daysay. Ninkii ciil u qaba iyo ninkii jecelowba, Soomaaliya iyadaa degi weyday, iyadaa caqli iyo fikir keeni weyday, iyadaa dowladnimo samaysan weyday, iyadaa deriskeygana nabad kula noolaan weydo. Maxaa la yidhi shalayba kuwii maxaakiimta markay qabseen waxay yidhahdeen ilaa Addis Ababaan ku tukanaaba. War faan weynaa, isagii baaba nabadgelyo haysan, isagunbaa iminka hogaami kooxee iska kiciyey, Addis Ababa ku ordaya. Waa Farmaajo oo sacbinayoo leh Soomaali baan ahay inagu, maxay baan dacar baan laga leef. Muxuu haystaa? Waa laba technicoo soo galan weeyaane. Markaa kolley reer Somaliland waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeenku waa nii macaanaado, khayr badan baan ii rajeynayaa. Intaa yarun baan dul istaagayay. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.